Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay mashruuca isku xidhka hay-adaha dowladda ee dhinaca isgaadhsiinta casriga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala hay-adda isku xidhka dhinaca isgaadhsiinta ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu ka warramay mashruuca isku xidhka hay-adaha dowladda ee isgaadhsiinta casriga iyo faa'iidada uu u yeelan doono wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay howl fududaynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayay. Marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga. Maanta xafladdeennan dabcan waa ogeedeyno, waxaynu furnay hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo furay. Maanta waxa weeye inaynu runtii si rasmiya mashruucii uula wareegno asad xukuumad ahaan, wasaaraddan runtii u qaabilsanaan doonto ugana mas-uul noqon doonto. Waxaynu kala wareegaynaa shirkaddii amba shirkadihii runtii qandaraaska qaatay oo joint venture ahaan dabcan Telesom ay lead garaynaysay, Hitechna xagga qalabka iyo iibka ay u qaabilsanaayeen ayaynu kala wareegaynaa. Wixii farsamo iyo support ah runtii waa dee waa lagu leeyahay oo waa waajib, laakiin maamulkeedii iyo hawl socodsiinteenniiba gacanta wasaaradda ayay kusoo wareegeen.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo Hitech munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ka waaya warrameen maraaxilkii uu soo maray mashruucani iyo sidoo kale wasaaradaha ka faa'iidaysan doona.
Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruucani midaan intaas ku ekaanin oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland gaadha.